Salaamullaahi calaykum. Halkaa nagala socotiin waa Tusmo News. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garey, sidoo kalena share garey, like saar. Mahadsanidin.
Muuqaalkan waxaan ka soo xiganay Maxamuud Carab. Sidaa ka aragtiin shaashadda page-kiisa Facebook, fadlan booqda, sidoo kalena follow gareeya, share gareeya, like saara. Waa shakhsi runta inta badan ka hadla. Daawasho wanaagsan muuqaalka.
Allah, waa wareey, waa wareey. Waxaa la soo sheegaya kalaabka weyn ee aan lagu dhaafaynin habar, gabar, cunug yar, wasma la wada weydiisanayo madaxtooyadii gudaheeda. Wax badan baa isweydiinay: muxuu dalka u hagaagi la'yahay? Maxay dowladnimadee u dhaqaaqi weysay? Maxay qaraxyadee u dhammaan waayeen? Hadda habrihii naftirkooda wasmo la weydiisanayaa. Madaxaad qabsanaysaan muuqaalkan haddaad dhammaysatid, bal iladaa waxa halkan ka dhacaya. Waana waajib muqadas ah inaan ka hortagnaa. Ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay uu ku ammaanay: "Kuntum ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Ogow, wallaahi, Farmaajo iyo Fahad iyo kuwa lamidka ah aakhiro Ilaahay inaysan kaa difaacaynin. Wallaahi, maalinta aakhiro Ilahay hortiis la aado inaysan ku difaacaynin. Waa waajib inaan waxaan daawo, bal daawo, daawo. Waxaan dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen Ilaahay umuuraha leenahay Ilaahay inoo sahlo. Waxaa muddooyinkii dambe Muqdisho ku soo badanayay kalaabyo aad u badan oo meelo badan oo Soomaaliya ahna laga furay, oo gabdhihii lagu siinayo qamri, xashiish, dabadeed kuwii yar yaraa lagu bigrijibinayo. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ma aha baararkan dadka diyaasbarada ah ee Yurubta ku wareeray ama Maraykanka ku wareeray, Xamar u shaqa tagay ee furteen, waa wax kalaba. Laakiin madaxtooyadii ayaa waxaa la soo sheegayaa oo muuqaalo laga helayaa in raggii madaxda ahaa, ama Nabad iyo Nolol ama Niika iyo wasmo, waxay habrihi xataa lama dhaafayo. Farmaajo ma taageersan tahay? Nabad iyo Nolol ma tahay? Waa in lagu wasaa. Lacag ma rabtaa? Waa in lagu fugaa. Wax ma rab. War waxa la sheeg, islaan lama dhaafayo, duq ah, gabar lama dhaafayo. Qofkii diido waa haraanti aad dabada. Waxa meeshaan ka socda, balsug, balsug, balsug. War waxa meeshaan ka socda waa wax ka baxsan diinta Islaamka, waa wax ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo xeerka caalamiga xataa. Galmo qasab ah, galmo aan sharci ahayn. War Xamar waa lagu qulqulaya. Islaam walbo stress ku dhacay, gabar walbo stress qurbaha ku qaaday, nabad iyo nololaan ahay, aniga Farmaajo aan taageersanahay, aniga qabiil kuma taageerin, way aniga ilma adeeraan nahay, wasmo. War waxa maxay tahay waxa socda? War islaantan hadda aad arkaysaan ma aha gabar 15 sano jir. Waxaan ka hadlayo 4 sano lasoo dhaafay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo taageeraysa. Farmaajo maalin hore ummaddii waxay ku soo baraarugtay ayadiiyoo leh gorgoradii iyo rajabeetadii ayaa madaxtooyada lagaga furtay oo aan kaga soo tegay. Waxa socda ma aha wax ciyaar ma aha. War gudihii madaxtooyada niman gangis ah, niman gangis ah oo aan diinta Nabi Maxamed haysanin oo gangis ah Ilaahay ka furtay aa dhex fadhiya, oo hadda iyo kow ayaa suuqnimo, wasmo, dhalinyaronimo ku naqday, oo xalaal iyo xaaraanba aan garanay. Maalin hore waxaa liis arrinta la yaab kale liishay waxay tahay ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo Al-Itixaad ahaa oo wadaadka ahaa waxaa laga soo wariyey in gabar loo geeyey oo wuxuu yidhi: "Weligay alleh, sidee le, sidee u qabatay leh, sidee u qabatay leh, bahalkii o dhan way laqday, way laqday, way laqday, weligay waxaan ma arkin," asoo dhahay. Subxaan Allah, subxaan heerkaas. Waxaa isdhahay waxaan Fahad waa waxa lagu dacaydinaya, naga dhaaf Fahad, wadaad waay zina ma. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi kutaabaa lagu maray. Anoo tii la yaaban ah islaantaana arkay. Islaantan waxay leedahay, waxay sheegay, waxay leedahay: biliq biliq, buq buq, dhaq dhaq, buq buq. Haddaan lagaa siinaynin nabad iyo nolol ma sii, Farmaajo ma taageersanin. Waa inaad geedka saan u qabataa, saan aad tidhaahdaa, saan haddaad dhihin ma tihid nabad iyo nolol, waa lagaa saaraa, waa lagu xiraa, waa lagu jeebeenaa. Waxay sheegayso waa waxa aniga aan la yaabay, aala Ilaahayna ay ka dhalanayso, waajibna ay tahay in lala dagaalo kuwa waxaas wada. Waa kuwa dhibaatada noo horseedaayo. Waa waryaa fiiri, waxaan Facebookyada ka qaylinahay kulli lacagtii waxaa la siinaya. Mid aa soo galay oo mid hore Ingiriiska oo wareeray oo dhalinyarada nabad iyo nolol ahay Aa soo galo dhahay eyga eygu dhalay, asoo meebi saaran wuxuu yidhi eyga eygu dhalay hooyadaa usaa idhi sharmuutadii ku dhashay was. Madaxweynaha been ha ka sheegin. Lacagta bil walba wuu soo dhiibaa. Lacagta askarta la siiyo iyo lacagta anagana la siiyo waa isku mid, waa isku xuquuq waay. Waryaa fiiri, war waxa meesha waxa ka socda waa baadil. Ilaa islaamahan iyo gabdhahan waxa lacagta loo siinaayo wasmo waaye, macnaha in la waso waaye, ma aha taageero kale maaha, waa baq waaye, baq dhaq baq dhaq. War waxaas diin ma aha. War yaa Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war inta damiir lahow maanta jaanis haysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan waddaduu ku socdo 30 sano kaleoo burburuu galaa. Maxamed Siyaad waxaa laga dhaxlay burburkiisa 30 sano. Maxaa yeelay fisqigii iyo xumaantii iyo alla aayadihii qur'aankee la beeniyey, culummadii la laayey, macsidii oo socotay, islaamihii oo sarwaal iyo shaati wato iskuullada ku aada, carada Ilaahay uu noo qaaday. 30 sano aan maanta ku joognaa. Hadda Farmaajo wallaahi 30 sano kalaa loo naqnaa. War kalaabidan hala xiro, waqtigaa idiin wacnaado. Ila daawo waxay sheegaysa islaantan, bal adi daawo, qiimay dhagacdhagac iyo dhugudhugu iyo dhaqdhaq waxay ka wado. Anigu waa macneeyey, adigu bal macneey.
War haddaan qaranka lacag ka qaato, lacagtu maceebbaasoo uma shaqeeyo. Lacag bay ka rabtaa madaxweynaha, lacag bay kartaa. Ayagu lacag kama qaataan miya? Tuugada tuugadooda wada aruurtay, maafiyada fawdada wada ab. War maxaa naga rabtaan markaa idhahda? Maya maya, looma geynaya. Naago waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa baa la rabay. Icdi waa la isku diiday, mayla socotaan? Icdi haddii la isku diiday, waxaa la naagaa see looga aarsadaa? Idabta daranoo wada kibirka badan leh waxaa looga aarsada waa lagu xiraya. Ninba maalina yidhahda waa lagu xirayaa. Iimaanka la idinka qaad, iimaanka la idinka qaad. Ma diidda icdii? Ma diiday? Haa, naayaa si kale, laakiin baanbaan inaana nin caga inta saa uga soo qabtay u riixayn. Nabad iyo nololaan ahay, nabad iyo nololaan ahay, hala isdibey, hala isdibey, hala isdibey. Wallaahi oo bilaahi, taasi geeri baan ka xigayaa. Kuma dhimanayo ayadoo la bashuuqsanayo, la bashuuqsanayo. Wixii aan Xamar kusoo arko wada bashishinka xuma, ayadoo xafuuq xafuuq la wada leeyahay, wallahi inaana gelaynin anoo nadiifa oo istreedoo leh. War maxaad sheegaysaa? War maxaad sheegaysaa? Baan ka tegaya. Nabad iyo nolol ma tahay? Hala isbashuuqsa bashuuq. Nabad iyo nolol oo dhanba waxaan ku nacay waa waxaas. Nacallaa idinku taal. Hablo badan oo aan ogahay bashuuq ha nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, bashuuq bashuuq. War haddaan qaranka lacag ka qaato, lacagtu maceebbaasoo uma shaqeeyo. Lacag bay ka rabtaa madaxweynaha, lacag bay kartaa. Ayagu lacag kama qaataan miya? Tuugada tuugadooda wada aruurtay, maafiyada fawdada wada ab. War maxaa naga rabtaan markaa idhahda?